Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow channelkayga Caafimaad Fiican. Haddaa igu cusub tahay, waa salaamantihiin, soo dhawaada. Walaalahay kale waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin xoogaa weyn oo loogu talagalay dadka waaweynka, siiba xaasaska Ilaahay isu xalaaleeyey oo nimcada isku qabaan, dadka kaleetona oo waaweyn oo noloshaas yeelan doona, insha Allah. Waad dhagaysan kartaa cilmigan. Cilmiga wax ka fiican ma jirto. Aniga waxaan ahay pro food chef. Cuntooyinka waxaan soo bartay faa'iidadooda, oo haddana waxaan iskool usii aaday nutrition healthy coach. Maasha Allah, consultations waxaas aan suubiyaa. Marka su-aashan way iga soo badatay, way iga soo badatay fartiinyaal. Heer waxaa la gaara dadka ani ka saayaan gooni ahaanta hal hal ii ka saayaan oo la dhaho, "Abaa Yasmiin, la xiriir, arrintan ha kasoo jawaabto." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye waxyaalaha cilmiga ah waa loo baahan yahay in la barto. Mida koowaad waxaan weydiisanayaa, intaan sii hadlin, ilmaha yaryariiska ah, siiba kuwa oo dhagtooda furan tahay oo Soomaaligana ka saayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, hala ii shumiyo, hala dhaho, "Maama Yaasmiin maanta waxay ka hadlaysaa wax oo xoogaa dadka waaweyn ah ee raali noqo, bal wax oo ku mashquulinaysid sii." Haddii Ilaah yara inta aan ka hadlaya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugaya afkayga wax saxan oo caafimaad leh oo laga faa'iidaysan karo inuu Ilaahay afkaygana ka keeno. Aamiin yaa rabbi. Xafiiskeena ani Isaalaha iyo Sabriina markaan ka shaqeyno, maasha Allah, dadka qaarkood markay noo imaadaan arrintaana weydiiyaan. Naaga noo imaadaa jira oo dhahaya nimankeena dhibkaanay qabaan ama waxaana isku arkeen. Markaasoo kaleeto aan gabdhaha annagana u sheegnaa, saan iyo saan hala suubiyo haddii uu ninkooda xishoonayo, sababto oo waxyaalo laga xishoodaa jiro oo keena waaye. Laakiin caafimaadka waxaa waaye waxyaalaha oo laysku rabo in laysku caawiyo. Haddii arrintan adigu qusaynin, iska dami, iska dhig fiidiyahan. Haddii dhibku kugu hayo hadalkan oo kaleeto, noocyadan oo kaleeto, fadlan iska dami, iska baxoo kaleeto. Haddii adigu uu kugu saabsan yahana, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow adaa subxaana watacaala ee afkayga wax khayr ka sheeg. Markaan dadka la shaqeyno, waxyaalaha aan u sheegno, aan kala shaqeyno, aan rabaa maanta inaan idinla qaybsado. Inkastoo su-aashan ay igu soo badatay, igu soo badatay, waxaan dhahay Soomaalida hadday kusoo badatay, maasha Allah, waa in aan walaalaha caawiyo, sababto ah qof weyna waxaan ahay aniga oo la qabo oo haddana fahmayo waxaasoo kaleeto. Marka caafimaadka wixii ku saabsan ceeb maba ahanba, diin ahaan, culture ahaan, dhaqan ahaan maba ahaba dhib. Marka markasta waxaa la iisoo qoraya un haddana private hadda la iisoo weydiiyey, "Abaa Yaasmiin, waxaa kasoo hadashaa kordhiska shahwada, how to increase semen." Sida aan fahamsanahay Ingiriiska, haddaan qaldanahay, semen waxaan u fahmayaa shahwada sida nimanka oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa wax dadka bani aadam ku dhici karo oo shahwada in la kordhiyo loo baahan yahay, haddii mataqaana hoos soo degsanta oo kaleeto, ama haddii ninkii uu naagtiisa la seexanayo oo kaleeto, uu dhaqso imaanayo oo kaleeto, ay familiga dhib ka dhex jiraan, dad ay waxaas ku dhex jiraan aan ugu jiraan. Fadlan ilmaha marka waa waxa idin weydiistay, aan idin leeyahay, ilmaha maanta hanoo qaleeyaan, anaka waa weynaa sheekaysanayno. Haddii shaax rabti soo shubo, waa ku sugayaa. Haddii biyo kuleel rabti inaa cabtid, waa soo qaadanaysaa. Wax alla waxaa jeceshahay. Marka waxaa lagu kordhinayaa, aniga sida aan jeclahay waxay tahay oon ku arkayna niman xaafadeena ah Saalax ku caawiyo, gabdhaha ani saaxiibaheena ama shaqada noogu imaado oon caawinayno nimankooda, aan saan isaan u sameey, aan raba adinkana inaa samaysiin. Maasha Allah. Laba waxaa horta inta ii taalo. Midda kooda hore intaan sameynin, waxaan rabaa in oo nimankiina aa gelisiin good diet. Good diet maxaa waaye? Cuntooyin caafimaad leh, sida cagaarkana in loo badiyo, sida biyo nadiifna inay cabaan, sokortana xoogaa laga yareeyo, sababto haddii furto badan la cuno, sokorta iyadaa xaggaa laga helayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii saliidda iska yaray sidoo kaleeto, cholesterolkaaga kaa yaraanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka cagaarada haddaa badsato, caafimaadu ninka ku helayaa. Cabitaana hadduu cabo oo badan oo cagaarka laha, maqaarkiisa soo qurxoonaanayo, calooshiisa soo nadiifsanayso, beerka oo la dhahayo mataqaanaa baruuraa fuushay ama xiiraa fuushay ma soo arkaayo, insha Allah tacaala. Marka waxaan haddana la rabaa in waxyaalaha marka la cunayo ay yihiin dabiici, oo haddana waxyaalaha cagaarka dabiiciga kansarka ee naga sii fajinayaan. Ilaahay subxaana watacaala ahaayo dheerayska iyo mataqaanaa waxyaalaha xun oo kaleeto. Marka Ilaahay hanaga qabto. Midda marka aan rabo maanta waxay tahay, marka qofkaas caafimaadkiisa Iska bedelo cabitaanada oo cagaarada aan shiid oo kale channelka ka buuxaan aad samaysatiin, shaah oo kaleeto malab ugu dartid oo kaleeto, xabad sooda wax yariis ugu fardhiya oo kaleeto. Marka ka shaqay ninkaaga, ama adi haddaa nin tahay, adigana caafimaadkaaga gacanta ku qaado. Gabadha xaaskaaga ee korka ha ka saarin keligeed haddii Ilaah yarado. Marka waxaa noo haya wax aad u fudud, sug soo qaaday, waa kana, aad u fudud. Baabuurka markaa saaran tahay, saaxiiba markaa la sheekaysanaysid, aan salaatada korkeeda aa ku bidsan kartid. Waxaas wax fudud aan ku haya maanta waxaa la dhahaa Brazilian nuts. Maalin dhabeetona waa kasoo hadlay, video aan ka hadlayay aan soo geliyo, waa kusoo dhaweynaya. Brazilian nuts waxaan u aqaanaa looska saas ah, waa dabiici. Mujeedada saliidna laguma soo dubin, cusbana laguma soo darin. Waa ujeedaa. Sug, gacanteydaan kugu shubayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Saasna wuu egyahay, mujeedaa? I hope inaa ujeedid. Asagoo waxaa raadsanaysaa dabiici ah. Dabiici waxaan ka wadaa organic ah. Dukaanka natural foodka ah aad tagaysa, waxaa leedahay, "I need Brazilian nuts oo cusbana lahayn, just plain. I need raw," aa leedahay. Raw waxaa waaye saliidna ma laha, cusbana laguma soo darin. Saasaan ka wadaa, maasha Allah. Marka Brazilian nutkan wuxuu koo leeyahay zinc. Zinc hadduu hergabku soo hayo kaleeto, kooda horta zinc haddaa qaadato, maasha Allah, hergabka wuu ka hortagayaa. Laakiin maanta anaga hergabka ma hadlayna, waxaan ka hadlaynaa arrinta qosaysa gabadha iyo ninka isqabaan. Hadday waxyaalahan oo kale dhib jiro, number one, shahwada oo hoos u yar, iyo ninka markuu shaqada gabadhaas la qabanayo, naagta uu qabo oo xalaashiisa ah uu hore ka imaanayo kaleeto, waxyaalaha joojinaya. Marka Brazilian nut asagoo ah zinc, zinc nimanka aada ugu fiican yahay, laakiin wuxuu sii qabaa looskan wax la yiraahdo selenium. Seleniumo maxaa tahay? Waa male sex hormone, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimanka isagoo ku fiican aan ka hadlayo aan maanta wuxuu haddana kasii buuxaa, uu sii leeyahay antioxidant badan, maasha Allah. Besides that, selenium wuxuu kordhiyaa mataqaana testosteronka oo kaleeto oo nimanka, maasha Allah. Selenium wuxuu kaasii fujinayaayoo kaleeto, kaasii dheeranayo kaleeto cudurka la yiraahdo kansarka oo kaleeto. Sokorow hadduu ninkaaga qabo oo kaleeto, blood sugarka wuxuu ka dhigayaa good level oo kaleeto. Isagana sokorowgana wuu fiican ninka qabo, sokortiisa wuxuu ka dhigayaa number fiican. Ma maqlaysaa? Shahwadoo kaleeto wuu soo badinayo kaleeto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kaleeto in lagu dadaalo. Waxaa kaloo soo haray waa natural Viagra. Dadaa waxay raadiyaan Viagra, waa daabo uu ninka xoogaa soo istaajinayso, uu dhaqso ama hore sa u taqaanid uu ka imaanaynin markuu naagtiisa ay qolkooda iskula jiraan oo kaleeto, hooshooda xalaasho ah ay qabsanayaan. Waxaan ka hadlaya dadka hooshooda xalaashooda qabsanayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye shahwada xoojinteeda waxaa laga helayaa selenium. Seleniumna waxaa laga helayaa Brazilian nuts, maasha Allah. Brazilian nuts waa ka dambeeya aniga. Marka qofka dhaqsada imaanayo kaleeto, maalintii adiga dhan waxaa kugu filan saddex xabo, adiga dhan waxaa kugu filan shan xabo. Haddii saaxiibada aa la fadhi sidoo kaleeto oo aa mataqaanaa baabuurkaaga ay kugu jiraan oo kaleeto, saddexdoo xabo maku dilaysa aa cuntid, maasha Allah. Mujeedidood gurigaaga markaa joogtid, suuqa markaa aadid, dhala saana kusoo shubo. Dhalooyinka guriga duqooba yaala ma aragta, aa kusoo shubanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa cuntona caraf iyo dhadhanna ma laha. Subxaan Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Markaa qaniintina saas usii egyahay, mujeedado waa kaas, waa plain. Waxaa waaye dhadhan oo wax weyn ah oo adhiis waa dhibsanaa ama shurufkaasuu leeyahay ma jirto. Marka ninkaaga ugu roono, dhalo ugu shub, faa'iidooyin badan oo ka helaa oo shaqada sariirta keligeed aanan ahayn. Sokorowna wuu kasii dheeraynayaa, kansarna wuu naga sii fogeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaaga fiican oo daabana aan raadsanaynin?
Waa free Viagra Ilaahayna siiya. Dadaa waxay u qaataan markay sariirta naagtooda u tagaan ay hore ka imaadaan oo kaleeto, waxay u qaataan daawooyin. Daawadaada waa tanaa, waa raqiis, waa dabiici, dukaankaa ka helaysaa meel alla meeshaa joogta, Carab joog, wadamadan joog, dadka Soomaali u socdaan qaad. I'm sure Kenya in laga helaayo looskaas. Mid kalan ku baraayaa, ninkaaga haddii oo aad kasoo shaqaysa hoostiisa, lafihiisana waa inaad dhisto. Marar badan aan kasoo hadla chia seeds. Mujeedaa? Chia seeds waa organic, waa iyadana miro yaryariis mujeedido. Ninkaaga waxaa usoo gadaa, ama adiga wiilaa tahay, ada ruuxaaga bax istaag horta. Markasta waxaan leeyahay ninkiina usoo sameyna, nimankiina adinka bax samaysta, dhalooyinaa raadsanaysiin saan camaleeta eh. Markaa raadsatid chia seedkaasaa ku shubanaysaa, hal macalgad biyaa ku darsanaysaa. Biyo haddaa ku darsato, meelaad dhiganaysaa. Meesha haddaad dhigato wuu fuurayaa. Waxaa u malaysaa bariis oo lagu soo qasay, ii sheeg, biyo uu soo bararayaa. Maalin kasta cab, lafahaaga oo waxaa arkaysa insha Allah tacaala kuu dhismeen oo xoog leedahay. Siiba wiilasha banooniga dheelaan, wiilasha banooniga dheelaan, chia seeds isku ogaada, waxaa ka buuxo calcium, lafa dhise. Lafahaaga hadday dhisan yihiin si fiicana u istaagi kartaa. Ilmahana ha lagu ogaado. Dadka waxay dhahaan wadamadan joogo, "Milk does body good miya, milk does good miya," waxaas camal comment waxaa jira oo caanaha wuu noo fiican yahay oo kale. Caanaha lo'da ah lafahay kaa burburinaysaa. Annaga Soomaaliya markaan joogno ilmo yar yihiin, caano eriyaa noola siin jiray. Cunug hooyo hadday naas siin jirin, naas hooyo siin jirin, waxaa la siin jiray caano eri. Caanaha eri a ugu dhow cunuga hooyada naaska. Lafaha waxa dhisaayo waa chia seeds. Chia seeds biyaha ku qaso, cabitaanada markaa shiidanaysid ku darso. Gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, way ku istaagaan. Dhakhtarka markuu ku leeyahay calcium u baahan tahay, waa kana chia seeds, full of calcium, maasha Allah. Ha feerana ka buuxdo, calciumaa ka buuxdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Potassium uu leeyahay, waxyaalo badan uu leeyahay, calooshana wuu u fiican yahay. Marka waxaan rabay maanta inaan idinku darsado labadaas arrin, laakiin waxay taqsus ka ahayd Brazilian nuts are full of selenium. Ninkaaga habeenka haddaa isu tagtiin, wixii ka soo baxay asaga hadduu kan cuno horuu kaga noqonaya, caafimaadkiisana aad buu usii dhismayaa. I hope inaa isfahane. Ilaahay waxaan ka tugayaa si fiicanna isu fahane oo aan qalad la iiga dareemin, insha Allah tacaala. Dadka isoo weydiiyey, wiilasha isoo weydiiyey, jazaakallah khayr. Walaashiin idinka weynaa ahay, wax kastoo isoo weydiin kartiin oo sharaf ah. Abaa Yasmiin dhaqsaa imaadaa, waa kana Brazilian nuts. Abaa Yasmiin shahwadeeda yar, waa kana Brazilian nuts. Isku ogow, isku ogow. Subaxii saddexdoo xaba cun, shantoo xaba cun, baabuurkaaga gasho, shaqada markaa aadaysid, banooniga markaa kasoo baxdid oo dheelaysid, shantoo xaba afka gasho, dhala biyo e qaado, cab. Wax faa'iidad aa ka helayso waa yaabta. Sokoroon waa ka sakanee, haddaa sokor qabtana dhexdhexaad kuu keenayaa, nambar fiican kuu geenaa, kansar uu kaa sijinayaa, naagtaadaa qancinaysaa, wax kasta. Maxaas dhan maxay tahay? Free Viagra daawada la dhahay uu kaa sijinayaa, alaabtaada waqti dheer ay kusoo istaagnaanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha ku siiye. Cuntooyinka Ilaahay la yasaayo ha la iska dhaafo. Dhakhtarka daawooyinka oo keliyaha kaa haleynayso ha la iska yareeyo. Dhakhtar waa loo baahan yahay, daawo waa loo baahan yahay, laakiin qofku markuu cudur weyn ku dhaco kale ama laf ka jaboo kale aa loo baahan yahay in dhakhtar lagu ordo. Dhakhtar waa loo baahan yahay, yes, laakiin waxyaalaha yararka oo bilaawa eh gacantaada ku qaado. Naagaheenana, gabdhaheena, annaga ilmaa idin dhalnay, yaana lagu daaynin shaqada badan oo yaana la dhihin bax looska ii doon. Waa lagu idin doonaa, waa ku qasbanaa, nimankeena waa jecelnaha, laakiin adinka markaa suuqa socotiin soo gata. Take a little bit of responsibility xoogaa, bal adiga nafsadaadana ka taxadara. Nimankiina waa kana Brazilian nuts aan isku ogaana. Walaalaha isoo weydiiya, waa kaasaa. Jazaakallah kheyr, jazaakallah kheyr. La qaybso saaxiibaha, la qaybso nimanka saaxiiba ah. Adinkaa sheekaysatiin, alaabtan maa kaa yar, saan maa dareemaysaa, shahwada maa kaa yar, sariirta maa imaanaysa. Of course dadku waxay ku leeyihiin waxyaalahaasoo kale anaga Soomaaliyaan nahay, ma ka hadalno. Waagi asxaabta jirtay caafimaadka waa laga soo hadli jiray. Diinteena wax kasta jawaabay u leedahay. Maxay ugu leedahay? Ilaahay subxaana wa tacaala aana siiyo. Waa kana daawadi. Ninka raba naagtiisa inuu habeenka dhan usoo jeedo oo uu ee raaxaystaan, waa kana looskaas cun. Adaa waxaa isku arkaysaa, mataqaanaa, maasha Allah. Laabag soo hadalna, lafahaagana waa inaad dhisto. Chia seeds. Hadalkayga waa bata. Abaa Yasmiin, we got the point. Abaa Yasmiin, waa ku fahanay. Jazaakallah kheyr, jazaakallah kheyr. Ilaahay ha naga dhigo kuwii saaxiib ku noqda Ilaahay aawadiis, Ilaahay magaciisa, diintiisa iyo Nabi Maxamed saantiisa sala Allahu calayhi wasalam kuwii qaadaan. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Caafimaadka yaa la yasin, waa wax laga hadli karo kale every day, maalin kasto aan waxaan ka shaqeeya aniga. Marka wax weyn iguma dhisna inaan mataqaana aan walaalahay la qaybsado, laakiin dadka dhahayaan waxaasoo kale wax lagu hadlamaha, waa in sararta hoosteeda la galo oo la dhuunto, ma ahan. Ninkaaga haddaadan dhihi karin waa ku jeclahay, waa mahadsan tahay, adigaa maalin kasta noo soo shaqeey, jazaakallah kheyr, kheyr Allah ku siiyo. Ninkaygu nin fiicanaa taa, bidaartiisa aa ka shimaysid, wax ka qaldan ma jirto. No, there's nothing wrong with it. Dadaa ay dhahaan aniga meelahaasoo kale ha fariisanin YouTube-ka in laga arka ma ah. Waxaas waxaan usoo fariistaa waxay tahay inaan saas in kugu soo shubo faa'iidada sida roob camal, ma aragtay wixii ani aan kasaay, sababto adinkan waxyaalo badana idinka bartay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Brazilian nuts isku ogaada nimankeena, wiilasha walaalaha ah, chia seedna isku ogow. Haddii Soomaali u socotidna, fadlan bini aadanka walaalaha joogaan u qaado, please, ha loo qaado. Dad badan ay dhahaan, "Yasmiin, Soomaaliya waxyaalahan lagama helayo." Dadkii Carab joogaan, dadkii meelahan joogaan, please, fadlan, fadlan ha loo qaado walaalaha, insha Allah. Videoan thumbs up sii, walaalaha la qaybso, dariska la qaybso. Kheyr wixii ah waa la isla qaybsadaa, waxaan kheyr ahayna afkeena Ilaahay kama keeno. Soomaali waxay tiri af daboolan dahab, right? Af daboolan dahab. Jazakallah kheyr. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Soo barya, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.